Madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa lagu dilay caasimadda Iiraan ee Tehraan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxday kooxda maamusha Qase, kuwaasi oo ku eedeeyey dhimashadiisa Israa'iil. Allaha u naxariistee, Haniye iyo mid ka mida ilaaladiisa ayaa la dilay kadib markii lagu weeraray dhismo ay ku sugnaayeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Haniye uu Tehraan u joogay inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Iiraan. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa guriga Haniye ku sugnaa ee Tehraan lagu weeraray, taasi oo keentay in isaga iyo mid ka mida ilaaladiisa halkaasi lagu dilo. Sababta baadhitaan ayaa ku socda, dhowaan ayaana la shaacin doonaa sababta keentay dilkan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Ma aysan bixin wax faahfaahina oo ku saabsan sida loo dilay Haniya iyo waxa weerarkan keenay. Ciidanka ilaalada ee kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay wadaan baadhitaan ku socda weerarkan. Hooda Maxamed, wararka MMTV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.